Madaxweyne Deni khilaafka asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhexeeya oo la ogyahay inaysan ahayn wax dowladnimo iyo dalka ah ay yihiin dana shakhsi. Maamulada Soomaaliya oo federaalka lagu sheegaaba beelaa u badan. Marka Puntland marka la fiiriyo waa beel gooniya, guul fiican oo qurux badana hadda socota lana gaaray, laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir iyo in siyaasadda laga bixiyo. Madaxweyne Deni sababta uu hadalladaas uu leeyahayna saddex dan aa ugu muhiimsan oo meesha uu ka leeyahay uu rabaa inuu ka gaaro. Qoraaladan hadda lasoo qoraa waxaa uun keenay falgalkii faraha badnaa iyo siyaasiyiintii mucaaradka oo jaanis ka dhex raadiyey oo ka faa'iidaystay oo ku eedeynaya dowladda inaysan kaalin ku lahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada TV-ga Risaala ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku gorfeyneynaa dagaalka ciidamada Puntland ay ku qaadeen kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay buuraha gobolka Bari. Barnaamijka alaba waxaa nagala qayb qaata Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo inala falanqeeya hadba mowduuca barnaamijka aan kusoo qaadano. Ustaadi, marka hore kusoo dhawow ee barnaamijka. Dagaalkan ciidamada Puntland ay ku qaadeen xilligan kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari, maxaa lagu qiimeyn karaa?
Waxaa lagu qiimeyn karaa horta Puntland Daacishta muddo badanay joogtay, ilaa dhowr iyo toban sano. Heer waxay gaareen ay dadka Puntland ku nool, gaar ahaan gobolka Bari, ay lacag ka aruursadaan. Heer waxay gaareen ay iyagoo meeshaas jooga Soomaaliya dhinaceeda kale, gaar ahaan koonfurta, ay qeybo usoo diraan. Heer waxay gaareen Al-Shabaab iyagu ay isdagaalaan. Marka muddo dheer ay halkaas joogeen. Marka hadda howlgalka bilowday, inkastoo uusan howlgal midaysan oo federaalka iyo guud ahaan iyo dhammaan aan loo wada midaysno, khilaafaad badan ay jiraan oo ka dhashay dowladda federaalka iyo Puntland khilaafka u dhexeeyey, haddana wuxuu u muuqdaa mid hadda inta guulaha laga gaaray aada dhabarjab weyn loo gaarsiiyey, dad badan oo maleeshiyada ajaanibana looga dilay, taageerana ka helaya beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, haddii sidaas loo sii joogteeyo. Marka waxaan is dhihi karaa waa fursad fiican oo midii ugu fiicneed oo nimankaas meesha looga cirib tiri karo, inkastoo godad iyo buuro aada u dhib badan ay ku jiraan, haddana waa fursadda ugu fiicneed oo xilligan taagan haddii laga faa'iidaysto.
Waa tahay. Kooxda Daacish sidee awoodan ay ugu yeelatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland?
Horta kooxdu meeshaas meel ay u aragta inay asalba Daacishta iyo guud ahaan argagixisadan ururada ah waxay galaan, sida Afghanistan ba kasoo dhacday, meelaha buuraha ah oo godadka ah oo xataa diyaaradaha inay tagaan ay ku adag tahay ay duqeeyaan. Marka meeshaasay waxay u arkeen markay sahansadeen meel buuraley ah, godad badan, macquul ay tahay in muddo ay ku dhuumaaleysan karaan. Marka sahan ay meeshaas ku tageen ay ahayd, horena lagama jawaabin oo muddooyinka yimideen intaysan ku xididaysan uusan godadka iyo meelaha aadka u weyn aysan gelin lagama gaarin, oo dayaca dhinacaas xilligay imahayeen, ama federaal ha noqdo ama Puntland ha noqdeen, waa dhacay. Marka heer waxay gaareen dhowr iyo toban sano ay meeshaas joogaan oo ay deegaankoodii macnaha guryaba ka dhigteen. Marka sababta xoogga keenaysa waxa waa muddada dheere ay qaateen.
Puntland ka hor dagaalka intaysan qaadin waxa ay dejisay aan dhehe qorshaha dagaalka iyo diyaargarow xoogan. Guul ma lagu gaaray?
Walaa horta Puntland inkastoo kaligeed ay ahayd oo isbahaysi weyn uusan jirin, ama ha noqdo dowladda federaalka maamulkeeda, ama ha noqdo xildhibaanada federaalka ugu jira, ama xataa siyaasiyiinta oo Puntland ka soo jeeda, inkastoo aysan dhicin isku duubni weyn iyo abaabul oo bulshadoo dhan lagu abaabulay, haddana ciidanka ay diyaariyeen iyo qaabka ay u diyaargaroobeen ma xumeyn marka la fiiriyo, laakiin dhamaystiraa ka maqnaay. Haddana guulaha la gaaray iyo sida xoogaa guul looga gaara markaa fiirisid waxay muujinaya in dadaal badan uu jiro, laakiin dadaalkaas wuxuu u baahan yahay dhammaystir u baahan yahay. Macnaha dagaalada noocaana ama argagixisada lagula jiro, gaar ahaan Daacish, waxay u baahan yihiin in loo midaysan yahay. Marka sida muuqatana looma midaysno, ha noqoto federaal, ha noqoto siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda, ha noqoto dhinac kasta.
Marka la fiiriyo koonfurta, dagaalada Al-Shabaab lagu qaaday sida loogu mideysnaay oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo bulshadoo dhan ay ugu mideysnaayeen, dhaqanka guud ahaan ay ugu mideysnaayeen, furumaha u joogeen oo ay dagaalada uga qaybgalayeen. Labadii sano lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay, gaar ahaan Puntland, Jubbaland, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidaas inkastoo Puntland hadda ay xoogaa aysan saas wada ahaynoo waxa dagaalka ku jira ay u badan yihiin ciidankii Puntland iyo dadka uun deegaankaas iyo dowladdii Puntland oo ay ka maqan yihiin qeybihii kale oo kala duwanaay, haddana guulo fiicana ilaa heerkan laga gaaraa la dhihi karaa. Laakiin waxay u baahan tahay in iyo siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo meesha ku jira laga bixiyo, in loo midoobay u baahanta.
Hogaamiyaha maamulka Puntland waxa uu ka dhawaajiyay in Puntland ay isku filan tahay. Maxaa lagu qiimeyn karaa hadalkaas?
Wallaahi Puntland Daacish isagama filno. Inayna isku filnayna waxaa og tahay haddaba dalal ajnabiha ka qayb qaatay, laakiin culeysku meeshuu ka taagan waxa waaye madaxweyne Deni khilaafka asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhexeeya, oo xataa reer Puntland iyo xataa reer koonfurta aysan war ka hayn waxay isku haystaan, oo la ogyahay inaysan ahayn wax dowladnimo iyo dalka ah, ay yihiin dana shakhsi ah oo iyaga ka dhexeeya. Khilaafkaas oo siyaasad ahaan inuu uga faa'iideysto isku daya, laakiin in loo midoobo oo garab la siiyo aaday ugu baahan yihiin, ha noqoto maaliyad, ha noqoto sahaydii oo rasaastii, ha noqoto in duqeymo diyaarada la raadiyo, wax kasta inayna isku filnayn aaday u muuqataa.
Hadalka madaxweynaha muxuu ka dhigan yahay marka?
Wuxuu muujinaa macnaha xifaaltan oo kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekha meeshaas ka muuqda. Marka madaxweyne Deni sababta uu hadalladaas u leeyahayna saddex dan aa ugu muhiimsan oo meesha uu ka leeyahay rabaa inuu ka gaaro. Saddexdaas dan mid waxa waaye magaciisa horta inuu ku dhiso profile ahaan, ninkii Daacishta haddii ay suuro gashay in la tirtiro, ninkii tirtiray oo madaxweyne ahay Puntland ka ahay, inuu horta magaciisa uu magac fiican ku yeesho saameyn leh. Sidoo kale inuu siyaasad ahaan inuu uga faa'iideysto oo ama Puntland waqti dheer inuu joogo uu isku dayo oo waqti kale sii helo, qof cod ha noqoto ama wax kale ha noqotee, iyo xataa inuu Soomaaliya oo xataa uga faa'iideysto inuu soo aadi karo, dhihi kariyo guulaan ka gaaray iyo waxa uu qabto, inuu macnaha magac ahaan Soomaaliya xataa uu sii aadi kariyo, iyo inuu uu ku helo taageero dalalka caalamka oo kale. Hadda markaa aragtid tartanka uu kula jiro inuu ku xumeyn ay tahay, waxaa ku dareemay markaa aragtid Maraykanka oo kale hadda iyo Imaaraadka iyo maxaa la dhahaa Kenya uu ammaan kala dul dhacayay mar ay duqeymihii Maraykanka markay dhacayeen, taasoo muujinaysa macnaha xifaaltan kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh asoo ku xumeynaya inuu isku daya xataa inuu dalalkii ajnabiga ahee caawinayay inuu u tarjumay inay asaga caawinayaan, taasoo aan suuragal ahayn. Mar walba dalka ajnabiga markuu qayb ka mida Soomaaliya caawina waa inuu dowladda federaalka uu soo maro iyadaa sharciyada haysatee. Marka waxaa dareemay marka inaysan isku filnaasho aysan ahayn, laakiin si uu ujeedooyinkaas uu u gaaro oo uu leeyahay oo ama ah tan ah inuu taageero ka raadsado dibadda ama uu sumcad ku helo ama inuu magaciisa ku dhiso ama inuu Soomaaliya ama Puntland oo muddo dheer xukunkeeda raadiyo oo uu ku helo inuu profilkiisa ku dhisaa. Marka isku filnaasha ma laysaguma filna raggaas in maleeshiyaadkaas laysu kaashana aadaa loogu baahan yahay, laakiin xifaaltanka weli u dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo asagaa meesha ka muuqda.
Waxaa la ogyahay in dagaal xoogan amaba khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu ka dhexeeyay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Dagaalka markii uu bilowday ee Daacish ka dhanka ah, sidee loo filayay in dowladda federaalka ay qayb uga qaadato maadaama khilaaf labada dhinacba uu u dhexeeyo?
Walaa horta dagaalka dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland ayagaa marka horeba qorsheeyey. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaasna, gaar ahaan Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekhna, khilaaf weyna ka dhexeeyo tan iyo markii la doortay 3 sano ka badan waa iskhilaafsan yihiin. Marka Soomaali marka la fiiriyo federaalkana ciidamo rasmi oo iyaga hoos yimaado mushaar ay siimaan oo Puntland jooga ma laha sida maamul goboleedyada kale. Marka wax weyn oo hadda federaalka laga filayo Oo ah inay ka qayb qaataan maba jirinba, maxaa yeelay maba joogaanba, ma ogtahay, ciidankoodu meesha ma joogaan. Maamul goboleedyada kale waxa saacida waxa waaye ciidan federaalka oo mushaar la siiyo oo maamul dowladda federaalka hoos yimaado rasmi ahaa maamul goboleedkaas joogo meelaha dagaaladan ka qayb qaata. Laakiin Puntland waxa ay haddii laysku xiran yahay oo layska warqabo laga heli karo waxay ahaayeen in taageero saanad la siiyo, hub la siiyo, diyaarada qaarkood dhaawacyada iyo wax daabula lagu caawiyo, maadaama helicopter hadda dhaawac lagu qaado dowladdu ay soo iibsatay. Marka in gacan wadajira lagu qabto wax muhiimhay ahayd, oo ha noqoto saanadaas military ama xataa ciidan haddii loo baahdo ha noqoto. Laakiin sababta keenaysa in wax weyn laga fili waayo waxaa waaba khilaafka jiro oo diidaba xataa in siyaasad ahaan la isu dhex galo, macnaha wasiiradii oo dowladda federaalka aan woodin inay tagaan Puntland. Sidaa daraaddeed marka wax weyn oo laga fili karay ma jirin, laakiin bahasha siyaasadaha laga dhigo, madaxweynihii mau hadaliyo, xukuumadda may hadasho, ma wax la sameeyo. Haddii ay hadleen hadal soo daahay hadleen aa laleeyahay. Marka federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, wax badan oo lagu dhaliili karo way jiraan oo Puntland uu ku dayaciyay ama ay ahayd inaan intaas la gaarin khilaafka. Laakiin hadda dagaalkan kaalin weyn oo hadda federaalka uga furay maba laha, maxaa yeele khilaafkaasaa keenaya in wax uga furnaa waaya. Haddii laakiin dhinaca Puntland ay ka imaan laheeday iyo siyaasaddii meel layska dhigo in dagaalkan laysu kaashado, wax weynay ahaa lahayd. Tan kale, Puntland Daacishta lagu sheego waa wax uun 200, 300, hadda qiimeynta ugu dambeysay oo Qaramada Midoobay ay sameeyeen 300 meelahaas oo maleeshiya ah, 10,000 ka badan oo Al-Shabaab ahaana federaalku iyo maamul goboleedu ay dhinacyadan kale kula dagaalamayaan. Marka haddii la fiiriyo xuduud awoodda iyo sida ay tahay marka loo fiiriyo, wax isu dhigma maaha. Laakiin sababta keenaysa in wax weyn looga filo waxaa waaba khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Dani.
Saacado ka hor madaxtooyada Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxweynuhu uu faray xukuumadda in la dedejiyo taageerada Puntland ee dagaalka Daacish. Maxaa lagu micneyn karaa warka hadda soo baxay? Sideese haatan dowladda uga qayb qaadanaysa amaba taageero ay u gaarsiin kartaa ciidamada halkaas ka dagaalamaya?
Horta dowladdu dhinacyo badan hadday daacad ka tahay uga qayb qaadan kartaa, iyagana xagga Puntland ay diyaar ay u yihiin. Waa sidan sheego, waxaa kamid a dhanka saanada in laga taageero, waxaa kamid a diyaarada iyo waxaas haddii u baahan yihiin laga caawiyo, dhaawacyada in Muqdisho wixii xaggaa lagu daaweyn karo loo soo qaado, wixii dibadda u baahan dibadda loo daadguray. Wax badan oo ka qayb qaadan kartaa jirta. Laakiin sidaan sheegaba, meesha sartu ka qurunsantaha waxaa waaye khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Dani oon la ogeyn wax uu yahay oo iyaga bis ay ogyihiin aa shaqada dhan cuuriyaaminaya. Waana sababta loo eedeynayo madaxweynaha. Marka hadalkan madaxweynuhu maadaama laga badiyey ama mar kasto la taagan yahay maxuu madaxweynuhu hadli la'yahay, maxuu maal la'yahay, waxa cadaadiska ka bataa keenaa la dhihi karaa qoraalkan iyo inay yidhaaheen waa garab taaganahay. Laakiin ma laga haboonayno Soomaaliya, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, mar horeba way ka hadli kareen. Laakiin qoraal yaroo la qoro wax weynuu hadda oo marka la fiiriyo xaaladda taagan uu soo kordhinaanba jirinba. Maxaa yeelay kii Maraykanka markay duqeynayeen dowladda federaalka waa ka hadleen, madaxweyne Xasan Sheekh ka hadlay inuu la ogyahay ka qayb qaatay amarka uu lahay in nimankaas la duqeeyo. Marka dowladda federaalka mar walba wixii dhaca oo meeshaas ka dhacaya iyadana fikirkeedu inay ka warqabto ama gacan ka geysato muhiim waaye. Marka waa sababta aan ku leeyahay waa la siyaasadeeyey oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo macal xukuumaddiisa waxaa lagu eedeynayay inay ka hadli laayihiin dagaalka, ka qayb qaadan laayihiin, wax sameyn laayihiin. Ayagana sida muuqata dowr hadda weyn oo meeshi uga furan oo ay leeyihiin mara ilaa ninkii aa leeshayaa oo madaxda ka ahay wasiir kamida wasiirada xataa ma tegi karin, macnaha way ku adagtahay inuu tago. Waxaa laga yaabaa marar badan caqabado uga yimideen. Marka haddii ay dowladda khilaafkaas siyaasad ahaanba uga jiro, military ahaanna way kasii adag tahay in ciidan la geeyo meelaha siyaasad ahaan u tagi weyda, military ahaan way adag tahay. Marka waxaa la dhihi karaa qoraaladan hadda lasoo qoraa waxaa uun keenay falgalkii faraha badnaa iyo siyaasiyiintii mucaaradkoo jaanis ka dhex raadiyey oo ka faa'iideystay oo ku eedeynaya dowladda inaysan kaalin ku lahayn, waxaasaa keenaa la dhihi karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dagaalka nimankaas lala dagaalo muhiimay ahayd, wuuba soo daahaba, waqti dheeray ahayd in lala dagaalamo intaysan meesha ku xididaysan. Haddana way fiican tahay, laakiin waxaa ka dhiman waxa waaye in siyaasad iyo meel layska dhigo loo midoobo oo siyaasadda laga daayo.
Dagaalka Daacish lagu qaaday ee Puntland ma u muuqdaa dagaal beeleed oo waa dagaal in ay ololeysa amaba Dagaal beel ahaan loogu qaado Daacish?
Macnaha sida loo ololeynaya marka aragtida beel beel ahaana loo ololeha waa la dhihi karaa marka la fiiriyo. Macnaha Puntland maamulada inta badanba beelaa gacanta ku haya. Maamulada Soomaaliya oo federaalka lagu sheegaaba beelaa u badan. Marka Puntland marka la fiiriyo waa beel gooniya. Dagaalka waxa ku jira marka waxa ololeyhaya oo dagaalka hadda ka qayb qaadanaya oo hala dagaalama dhahana waa beelo. Xataa ciidamada oo dagaalamaya beelay u badan yihiin. Macnaha beelaha gobolkaasi dega ay u badan yihiin inta badan ciidamada, oo ciidamada guud ahaan way ku yar yihiin. Marka waxaana ka dareemaya markay dhaawac gaaro ama ay dhintaan sida ay jufooyin oo isku mid ay yihiin ama isku jufo ay yihiin ama xataa isla wada dhasheen oo ay dhalinyaro isla wada dhalatay yihiin. Marka sida oo laga sameeyey gobolada kale, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ay macawisleyda isu abaabulayeen beel ahaan, meeshaasna hadda ciidanka waxaa loo abaabula ciidan magac ciidana uun rasmiya laga dhigay moogii, beelaha meelahaasaa u badan. Marka si haddii loo fiiriyo waa la dhihi karaa, laakiin guud ahaan haddii la fiiriyo maamul maadaama uu yahay beesha naftirkeeda maamul bay u hoos tegay. Marka maamul ahaana hadda meesha ka muuqata, laakiin waxa uu maamulkaas ku hoos shaqeynaya waa beeshi.
Dagaalka haatan waa uu socdaa, waxaana lasoo warinayaa maalinba maalinta ka dambeysa in ciidamada Puntland ay la wareegayaan deegaano hor leh oo kooxda Daacish ay ku sugnayd. Rajo inte ah ayaa laga qabaa in Daacish laga saaro Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland?
Walaa horta rajo weyna laga qabaa marka la fiiriyo hadda guulaha la gaaray toban iyo dhowrka maalin ee lasoo dhaafay. Marka la fiiriyo guulaha la gaaray, hadday noqoto maleeshiyaadka laga dilay iyo hadday noqoto meelaha laga qabsaday, laakiin meelihii ugu daraayo ugu adkaayo way dhiman yihiin weli. Meelo aan diyaarada xatii aysan awoodin aa dhiman. Marka waxay u baahan tahay garab weyn oo caalamiya iyo mid gudahaaba. Marka waxaan dhihi karaa aniga guusha meeshaas laga gaara waxay ku xiraa doontaa hadba sida laysugu duubnaado, in siyaasadda in laga daayo oo dagaalkaas la siyaasadaynayo laga daayo, in garab laysku siiyo meeshaas inta caalamiyaho Maraykanku u weyn yaho loo kaashan kara loo kaashado, federaalka iyo guud ahaan bulshadoo dhan oo isku duuban iyo na laga qayb qaato oo si rasmiya dagaalkaas loo galo. Laakiin intii laysku eedayo oo wasiir ka tirsan federaalku kasoo jeeda meeshaasna oo Dani ku eedeeha inuu siyaasad u isticmaalayo, Danina oo kuwa inta joogo oo siyaasad u isticmaalayo leeyahay uma baahnin, way adkaa doontaa meelaha ay ugu xun oo ay ku jiraan in laga saaro. Marka waxaa loo baahan yahay in la midoobo, siyaasad meel layska dhigo. Macnaha meel fiicana hadda lasoo gaaray, waktiga oo hadda dagaalku u socda iyo guulaha la gaaro waa kala badan yihiin oo guulaha fiican. Marka in siyaasad iyo meel la iska dhigo oo is-eed-eedka oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ama inta jooga ama xagga joogana ay ka daayaan ka faa'iideysiga ay federaalka uga faa'iideysanayaan inay ku garaacaan meeshaas, madaxweyne Danina uu siyaasadda in meel iska dhigo iyo inuu shakhsi profile ahaan oo asaga magaciisa dhiso oo iska gaabiyo siduu meeshaas u guuleysan. Hadduu ku guuleysto waa Puntland u guuleysata iyo Soomaaliya guuleysata, laakiin inuusan ka dhigin inuu asaga guuleysto. Marka muhiimaddu waxay tahay guusha laga gaaro waxay ku xiraa doontaa hadba sida laysugu xiraado, maamul ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan sida laysugu xiraado. Laakiin waxaan dhihi karaa guul fiican oo qurux badana hadda socota lana gaaray, laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir iyo in siyaasadda laga bixiyo.
Aada mahadsantahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo ila falanqeynaya barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay dagaalka Hilaac ee ka dhanka kooxda Daacish ee ku dhumaalisata buuraha gobolka Bari ee deegaanada maamulka Puntland. Tan iyo toddobaadka dambe iyo mowduuc xiiso leh, waa anigu Abuukar Maxamed oo idin leh nabadgelyo.